Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aansatay in dhammaan shirarkii iyo kulamadii ka dhici jiray magaalada Nairobi laga raro kadib markii dhowaan dowladda Kenya ay dalku-galka u diiday wasiiro iyo xildhibaano ka qaybgali lahaa shir ay soo qaban qaabiyeen Midowga Yurub oo ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ila ku dhow dhow xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegaya in lagu wargeliyay dhammaan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya in wixii hadda ka dambeeya wixii shirar, kulamo iyo siminaaro ah loo raro magaalooyinka Kampala, Kigali iyo Addis Ababa. Sidoo kale waxaa la faray wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya inay la socodsiiyaan hay'adaha bahwadaagta ay yihiin in wixii shirar ah lagu qaban doono hadda wixii ka dambeeya magaalooyinka Kigali, Kampala iyo Addis Ababa, si loo fududeeyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee ka qaybgalaya shirkan. Midowga Yurub ayaa la tilmaamay inuu ka carooday tallaabadii dowladda Kenya ay dalku-galka ugu diiday wasiiro iyo xildhibaano ka qaybgali lahaa shir maalmo ka hor ka dhacayay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana shirkaas ka baaqsaday xubnihii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo qudhiisa markii loo diiday baasaboorka diblomaasiga ah in fiiso loogu dhufto la soo baxay baasaboorka dalka labaad ee uu haysto ee Canada. Magaalada Nairobi ayaa xarun u ahayd inta badan hay'adaha caalamiga ah, waxaana siminaaro iyo shirar lagu qaban jiray hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale magaaladan ayaa 20kii sano ee ugu dambeeyay ahayd saldhig siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku kulmaan. Tallaabooyinka dowladda Kenya ay cadaadiska diblomaasiyadeed ku saareyso dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa mid Kenya qudheeda saameyn ku yeelan karta, maadaama hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya ay xarun ku leeyihiin magaalada Nairobi. Haddii cadaadiska uu sii socdana ay suurtagal tahay in kulamada iyo shirarka ay ku qabtaan magaalooyin ka baxsan Nairobi.